Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa caawa halkan isugu yimid si ay u xasuustaan uguna duceeyaan Allaha u naxariistay marxuum Doctor Maxamed Cali Xaamud oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Melbourne, isla magaalada Melbourne lagu aasay. Cabdulaahi waa curudka Allaha u naxariistay Maxamed Cali Xaamud, waxaana uu u ducaynayaa waalidkiis, isagoo ka codsaday dadkuna inay u duceeyaan.
اللهم إن أبي في ذمتك، اللهم إن أبي في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh caawa aad nooga aqbasheen yani kulankan caawa oo aan marxuum His Excellence Maxamed Cali Xaamud aan ugu talagalnay inaan yani tacsi iyo ducaan u sameyno. Waa nin aniga adeer ahaan igu aadan oo runtii aad ii jeclaa, taasaana waajib igu noqotay inaan arrintan aan tallaabada qaado, oo Aweesna Sheekh Muxudiin aad igu garab galay oo yani hawshu inteeda badanba isaga uu qabtay, alxamdulilah. Doctor Maxamed Cali Xaamuud wuxuu ku dhashay degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool 13-ka bishii afaraad 1940. Wuxuu ku bartay Qur-aanka iyo tacliin diinta Islaamka isla degmada Tiyeeglow. Kadib hayaankiisii waxbarashada ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu kusoo qaatay magaalooyinka kale ah Luuq, Jamaame, Kismaayo iyo Muqdisho. Wuxuu jaamacadda u aaday dalka Masar, Jaamacadda Qaahiro. Wuxuu ka diyaariyey Bachelor Degree of Law, sharciga. Sidoo kale jaamacadda Griffith ee Brisbane, Queensland, Australia, wuxuu ku diyaariyey Master Degree of Business Administration.
Walaalkeen Maxamed Cali Xaamud, sida uu Cabdulaahi sheegay, waa wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Wuxuu u baahan yahay, waa nin maanta naga hooseeyo, duco ayuu nooga baahan yahay. Markaan u noqdo dhinaca shaqooyinka, waaba hadda waa la taabtay. Markii ugu horreysay uu shaqo ka bilaabo, wuxuu shaqo ka bilaabay Hargeysa. Wixii kale waa tii hadda la sheegayay. Wuxuu soo maray maxkamadaha, wuxuu kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha diinta ilaa uu ka yimaado wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu soo ahaa, wuxuu joogay intuusan imaan wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu joogay cadaaladuu joogay, asluubta iyo waxoo dhan meeshay hoos imaan jireen. Marka shaqooyin badan buu dalka usoo qabtay. Nin dulum ku shaqaynaya ma ahayn intaan ka aqiinay aniga oo maanta aan Maxamed Cali Xaamud intaan ka aqaan, inkastoo dad kaloo iga waaweyn oo yaqaana ayba joogaan oo dad ay xataa isku iskuul ahayn maanta ay meesha ka mid yihiin oo meeshaan kasoo qayb galay. Dad kale waxaa jiro aada ula shaqeeyey oo garabkeyga fadhiyo kale. Marka waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad soomaalinimada ku jirto, nin qabiil ku shaqeeya ama qabyaalad ku shaqeeya ma ahayn. Annaga joogno oo nool oo waayeelkana waxaan rajaynayaa inaan ka shaqeyno caruurtanada, inaan oga tegin ayaga oo walaalo aan ahayn oo qabiil ku rakaban yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo wiilkayga Cabdulaahi oo aanan is arkan. Aabe Allah u naxariiso, qabrigiisa Allah u waasiciyo, dhammaantiin nag dhigtay, laakiin gaar ahaan qoyskii markaa oo uu ka tegay ayaa tacsiyada naga mudan, insha Allah ayagana samar imaan Allah ka siiyo. Marka xiga, arrintan caawa u joogno tacsiye ah, tacsiin badanaaba duco iyo muxuu ahaa iyo isxusuusin dhimashada iyo muxuu aakharo maxaa naga dambeeyey ayay u badan tahay. Culummada ku fiicnay. Ani waxaa isbaranay kacaanka maalmihii, bilihii, sanooyinkii u horreeyey oo ah 72-dii, oo markaa aan shaqa bilaabay. Isagana dibadduu ka yimid, Qaahiruu ka yimid, wuxuu sharcigu soo barta si la sheegay. Waxaa markaa kacaanka dabeecaddii markaa jirta waxay ahayd qofka jaamacadda soo dhammeeyo oo dibadda ka yimaaday, ardada dugsara dhammayso, meel la yidhaha Botico, markii dambe Xalan loo bixi, laakiin annaga Botican kusoo marnay, ayaa la geli jiray. Ayaa markaa 6 bilood, 7 bilood waxay ku noqoto ayaa laga soo qaadi jiray.
Isaga dadkaasuu ka mid ahaa. Markii dambena waxaa loo bedelay, waxaa loo qaaday wasaaradda shaqada, wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka. Wuxuuna noqday markii u horreysay guddoomiyaha rafcaanka, sida la sheegay, gobolka Togdheer, Burco. Kabacdina Xamra loo soo bedelay, wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka rafcaan ku noqday oo Muqdisho, Banaadir. Kadibna waxaa la dhisay baarlamaankii 80-kii la dhisay. Asaga waxaan ku biirnay baarlamaankaas. Kulley baarlamaankana ma rabo inaan ka faalay, waxaa lagu soo xulaayay howlkarnimo, wadaniyad, firfircooni iyo mabaadi'da kacaanka oo aad ku shaqaysay. Intaasa laisku qiimeynaa. Intiina waa dad ku soo baxan ahayn labadeenuba. Marka baarlamaankan aad isku baranay, guddiyaan wada galnay, maadaama sharciyaqaan u ahaa, annagana badanaaba dhalinyarada, ururka dhalinyarada aan guddoomiye ka ahaa. Marka shuruucda dhalinyarada kusaas waxaas ayaa had iyo jeer asaga aan kala tashi jiray. Nin aad wuxuu ahaa macrifadiisa ay u fiican tahay, ixtiraam badan, baashaal badan, qusul badan, kaftan badan. Ariirka afagyo walaaqalku iska dhowryahay saasuu dhihi jiray, saas ila kaftamaya. Marka aadan muxuu ahay to waan u qiimeyn jiray, maadaama aqoontiis iyo dad jeceelka iyo wadan jeceelka aad ay ugu fiicneed. Kadibna muxuu ahaa, isaga wasaaradda arrimaha garsoorka ayaa loo bedelay. Kadibna wuxuu noqday wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Kadibna wasiir arrimaha dibaddu noqday fuul ah. Kadibna dowladdii Cabdullahi Yuusufna wuxuu soo noqday wasiirka finance and planning. Kadibna dowladdii caalamadan wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Marka xil badan uu dalka usoo qabtay. Intaasna waa wada soconay. Marka saaxiibaan ahayn, halkan saaxiibaan ku ahayn, xaggan saaxiibaan ku ahayn. Marka dadka aan tawaayo mustaqbalka garabkay ka bax ayuu ka mid yahay. Marka walaalkii waa u ducaynaynaa, qabrigiisa Allah waasiciyo.
Hadal badan meeshaan uma aanan istaagin. Runtii walaalkeen marxuum Maxamed Cali Xaamud wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan oo daacad u ah waddankiisa. Anigoo sida uu sheegay walaalkay Nuur Fiqi, waxaa weeye xilligaas xilli ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, waa yaryareen markaas, xilli aan jaanis u heli karo taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo macaamiil aan la samayn kara ma aana ahayn. Laakiin walaalkay waxaan bartay aan meel ku wada nooleen sanadihii dambe markaan dowladda aan ku biiray. Ilaah u naxariisto, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Taariikhdiisa waxaa sababta looga sheekeynayana waxaa weeye, wuxuu ahaa shakhsi fiican. Inteena meeshaan isuguma imaan lahayn, mana xusi lahayn hadduusan background noocaas uu lahaan lahayn. Ilaaha u naxariisto. Hotel Saxafi intii dambaan ka sheekeyn karaa keli, intii hore waa laga hadlay, waa loo duceeyey, Ilaah u aqbalo. Anigu intaan ka garanayo ayaan wax yar ka tataabanaya hadduu Ilaahay. Marxuumka Ilaah u naxariisto, nin naftiisa u huray waddankiisa isagoo da'ah, ani isagoo xoogaa da'ah ayaan la kulmay. Waxaan ku wada nooleyn hal meel, hotel Saxafi ayaan ku wada noolayn. Wuxuu iiga sheekeyn jiray, sheekadiisa aadaan u jeclaa, sababta waxaa weeye wuxuu ahaa dictionarka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda wax badan badan aad u badan ayuu ka ogaa. Waxaa weeye markaan sheekaysanayna, dee annaga luqadan hadda aan ku hadlayo kuma sheekaysanayn, afmaaymaayaan ku sheekaysanayn. Asaga Tiyeglow ku dhashay, laakiin aniga waxaan ku dhashay Diinsoor. Waxaan lahayn same culture, isfaham guud oo hoose. Subaxdii markaan soo baxno xilliga quraacda ilaa shaqada aan ka aado ilaa habeenkii waa sheekaysan jirnay. Wuxuu iga sheekayn jiray Wax hadda laga sheekeyn kara waxaan laga sheekeyn karin oo taariikh ah. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, runtii Soomaaliya xilli marxalad xilli wanaagsan ayuu soo shaqeeyey, burburkii ka hor iyo burburkii kadibna isagoo voluntary ah ayuu Soomaaliya ku laabtay waddan jacayl. Wuxuu advice naga siin jiray wasaaradda arrimaha dibadda sidii dib loo aasaasi lahaa, loo dhisi lahaa, sharaftii Soomaaliya ay lahaydna loo soo celin lahaa. Xilligaas ani waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Sideed wasaaradood ayaan waxaan ku deganayn meel yar oo aan saas u weyneyn. Talooyinkii uu bixinayo waxay ahayd sidii wasaaradda loogu celin lahay sharafteeda, xarunteeda weyneed, waana lagu guulaystay. Asagana qayb weyn ayuu ka qaatay, gaar ahaan xilliguu ahaa wasiirka maaliyadda ee qorsheynta. Nasiib daro waxaa weeye saq dhexe annagoo iska jiifno xanuunkiisa meeshuu ka bilaabanayo. 2dii bishii November 2015kii ayaa qarax subaxnimo, early morning, nagu bilowday. Qarax keliya ma ahayn, qaraxa guryaha laisku soo gelayo. Gaar ahaan, Allah u naxariistay, marxuumku wuxuu deganaa dabaqa hoose, ground floor uu deganaa. Dhibka ugu weyn uu la dhintay iyo xanuunkiisa meeshuu ka bilowday ahayd. Allah u naxariisto. Dad badan ayaa ku geeriyooday meeshaas. Ownerkii hataa, ninkii hoteelka lahaa, isagana Allah u naxariistee, Cabdirashiid Ilqayte. Hadal badan iyo taariikh badan oo hadda laga sheego, wanaag wixii ahaa waa laga sheegay, wadaniyadiisa waa la sheegay, waxqabadkiisa waa la sheegay. Hadda waxaa mudan keliya aan xusayno sida wiilkiisa ducadii wiilkiisa Cabdulaahi uu u duceeyey in Ilaah aqbalo.
Adeerkay Maxamed Cali Xaamud, Ilaahay naxariis, jinaadisna Ilaahay jey wuku walaan iska koyni du'aadisu dookal walmanin taraw. Adeer may haay lan oo qalbigaan eedanka weyn, may haay xidig aan dhaladi, xidig ha ku bahi Koonfur Galbeed oo han bahi Soomaali weyn, qarannimada kawiinta, dadnimada kawiinta. May eed anjeelay ini USA nalki usashadii intangna waana madama doon haddii Ilaha yara, because lan may haay tacliinta eed anjeel, ini USA dhalinyarada walbaradan eed anjeel, international connections Soomaaliya walbarashada way ogaay Egypt iyo Somali relationship sha ini USA eedanka dadaali jari. And at the time waliba waha wal oo hada lagu hadalo kormee wal oo eedan eedu ilaa iyo dagaaladii kubacdi la argaay relationship kususuubi iyo xataa qarannimada Soomaaliya ka dhisanta kii adeer bilaabay. Ana personally adeer gooni in la dardaarmi jaray, and one of the things us yari jari waliba waha haddii aada fadaas inaad dad ka horumarid ka aragahaya yari jari, you have a passion i qarannimikii jarta, laakiin ma eri jaray sabarka badsoy sa ada dadka walanka qobad, because he knew the challenge. You don't just come out of Koonfur Galbeed and become a foreign minister. It doesn't come easy, especially waaga Siyaad Barre. Marka may haay xidig, that's all I can say. Ilaahay naxariis. On behalf of Reer Mohammed Nur Jilay, he was a good friend with okay, Mohammed Nur Jilay. Dad is in America soon, on his behalf iyo reerka dhan nku tacsiyeeye. Marka adeer Ilaahay naxariis laykana naga korna, ducaadan Ilaahay noo aqbala. Isigna mahadsantiin kulankiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeerkan Allah u naxariisto. Anigu adeerkii waxaa igu horreeyey 84-tii, haddana nin saa uu sii weyn ma yihi. Markaan jaacadda anoo dhigta Waxaan abaabuli jirnay kulamo iyo arrimo badan. Marka wafdi Qadariina iyo Imaaraadka baa jaamacadaha soconayay. Marka annagana aniga waxaan ka mid ahaa unionka ardayda jaamacadda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas way daba joogtay. Marka adeer baa fariin noo soo diray xubno ka mid ah unionka ardayda. Kadibna sida u qaabili doono iyo sida loo wareejin doono ayuu asagii nin la oran jiray, nin noolyaa maaqaane, Jete Xayow, oo ahaa agaasimaha waaxda brotocolka. Waagaas igu horreysay, laakiin anigu wuxuu ii ahaa role model, aragtida nin aad iyo media u dhegeysta, dalkana la socdaan ahaa. Dowladdii kacaanka uu ka mid ahaa waxay dowladdii ugu taariikhda dheereed Soomaalida, dalkana dhistay. Runtaa fiicane waxay ahayd xiriirka caalamkana dowladda meel walba ku jirtay ahayd. Ma hubo adeer wuxuu ahaa inuu muddo, waxaan qabaa inuu ahaa ninkii ugu muddo dheeraa oo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir heer wasiir ah oo gaara wasiir dowlaha. Sababta ani dadku waxay oran jireen 10 sano iyo wax ka mid la mid ah. Wuxuuna ahaa nin safaro badan ku aada, shaqooyin ummadda Soomaaliyeed u baahan tahana soo qabta. Marka jannada Allah geeyo, jannada Allah geeyo, aan wada duceyno.
Haddan waxaan u yeerayaa Abees Sheekh Muxudiin. Abees, kusoo dhawaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeena ama aboogeyga, Ilaaha u naxariisto, Maxamed Cali Xaamuud. Aniga isaga xiriir gaar ayaa markasta naga dhexeeyey. Asoo caafimaad qaba, asoo xanuunsan ayuu soo booqan jiray, aniguna waa booqan jiray. Xaamud ma ahayn qof qabiil, inkastoo uusan Shiid ku abtirsanin, haddana wuxuu ahaa nin oo qabaa'ilada runtii uusan danaynayn. Waxaa xasuustaa waxaa lagu dacaayadan jiray hadda ka hor waxaa dhacday waagu Maxamed Siyaad Barre la shaqeynaya ayuu wuxuu u galay xafiiska Maxamed Siyaad Barre oo mashquul ah. Waagaasna waxaa jiray qabiilka la dhaho Absame ayaa xoogaa problem ka taagnaa. Markaasuu Maxamed markuu soo galay, Maxamed Xaamuud, ayuu yidhi, "Absame ka waranaa?" Xaamuud wuxuu yidhi, "Maalgelintii weli lama helin." Taasi waxay ku tusaysaa inuusan qabiil aqoonin. Asmaa Maxamed Siyaad Barre uu sheegaya wuxuu u arkaya inay ahayd mashruuc la fulinayo oo maalgelin loo raadinayo. Marka asagana wuxuu ahaa ninka xagga xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan wadamada Carabta, ninka u qaabilsan uu ahaa. Wax badanuuna ka qabtay, xiriir fiicanuuna abuuray. Anigu ma soo istaagin inaan ka hadlo taariikhda Maxamed Cali Xaamuud oo Soomaalida badanaa way taqaanaa wuxuu yahay, wuxuu galo. Maxamed Cali Xaamuud wuxuu u baahan yahay keliya sadaqa jaariya in loo sameeyo oo ehelkeena ay u sameeyaan, waladun saalixun sida Cabdulaahi, cilmun naaficun, dadku wax bari jiray. Intuu halkan joogay qur-aanku turjumi jiray oo mataqaan dad badan oo tafsiirka uu bari jiray. Maxamed Cali Xaamuud wuxuu ahaa qof xagga diinta aada ugu wanaagsan, qof hadal gaaban, qof sabar badan, qof aan mataqaano qof inuusan dulmiye aan ogoleen, asaga haddii la dulmiyana waa ku sabri jiray. Taas anaa markhaati ka ah. Marka saddexdaas shay ayuu u baahan yahay. Aan u ducayno Ilaah inuu qabrigiisa waasac oga dhigo, Jannatulfirdows ah inuu ka waraabiyo. Annagoo dhan waa soconnaa. Kii awal waxay ahaan jirtay ninka maanta nool beri ma nool. Hadda waxaa socda kii maanta nool maanta ma nool, ama kii saacaddan nool saacadda kale ma nool. Marka Ilaaha mataqaanaa cumri dheer caafimaad qabo Ilaaha na wada siiyo, caruurta baare Ilaaha nooga dhigo, in wadankeena inuu ka dhigo wadan barwaaqo ah oo nabadgelyadiisa hagaagto oo dowlad kheer qabto, in mata iska dambeyn ay jirto, aan xumaato aan laga shaqeyn, wanaag laga shaqeeyo. Aan wadan Ilaah wuxuuna siiyey barwaaqo ah oo runtii dhinac kasta markaa ka fiiriso wadamada ugu hodansan Africa ay ka mid tahay, laakiin xoogaa maamulka naga xun, in maamulka Ilaaha noo toosiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkii Xaamuud, Ilaaha Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Jazaakum Allah khayr.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Aayaddaa keliha haddaan fahanno, ayuha alikhwa, ayaa inagu filan in aan garanno adeerkeen Maxamed Axmed Xaamud, Maxamed Cali Xaamud, meeshuu maray inaan wada marayno xaqiiqatan. Ilaahay wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala laba aayadood oo kale oo inoogu digaayo dhimashada: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Waxaan idinka warrami doonaa, naf kasta way dhadhamin doontaa maydka, waxaana idinka warrami doonaa wixii khayr iyo waxay shar samayseen. Wa ilaynaa turjacuun, annaga maad noo soo laamaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahow ducadeenna ajiib, Ilaahow ducadeenna ajiib, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow qabrigiis waasac ka dhig, Ilaahow qabrigii ciriirigiis mooti, Ilaahow rawda min riyaadi iljanna qabrigiis ka.
Waxaa sidoo kale kulankan baroordiiqa ama tacsida ka soo qaybgalay qaar ka mid ah caruurtiisa oo goobjoog ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Alxaamuud yali ere unageeda unkuwiina ahaa ciyaalka oo awkay Maxamed Alxaamud. Marka maasha Allah, geeka maynan iska kooyay magaalada Melbourne, dalka Australia, oo yani communityga oo rooga jaaliyadda oo Soomaaliyeed oo inta may ahaa shafaacad iyo duca inka qabatay awkay. Marka alxamdulilah, yoona eedan kuma hadnaqee iyo dadka kooy. Marka kheyr badan siin rajeeye awkayn, Ilaahay naxariiso oo kuwalan ducaay eedeedan mahsantiin. Marka saasaasiin kuma hadnaqee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. Maanta waxaa halkan iskugu imaanay saa usoo xasuusana aabbaheeye marxuum Maxamed Cali Xaamud. Aabbo, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaayay qof oo wadani ah oo dalkiisi iyo dadkiisiba jecel, qof oo mutawaadic ah oo qalbi fiican oo waana sabar badan u ahaa. Ilaa i muddo oo 9 sano oo kale wuu jirnaayey, laakiin maxaa marag aga naqanaya inuu oo aad iyo aad ugu sabri xanuunka iyo jirada iyo kulli wixii haaye. Maxaa leenahay, Ilaahayow jannata firdowsaha ku geliyo sabarka oo ku sabri inshaa Allah. Janaasatul ghaa'ibta oo badan loo tugtay iyo sadaqada badan loo bixiyey, sida sharafta leh oo loo duugay, tacsiyada oo loo suubiyey, sida ay communityda reer Melbourne ay noo garab qabatay, waxay caddaynaysaa in oo maxabo iyo jaceyl oo loo qabay. Taasna qof nasiib leh la helaayo. Waxaa markaas maxay soo xasuusiyeene qowlkii uu dhahay nabigeeni salawaatullaahi calayhi wasalam: إذا أحب الله العبد نادى جبريل عليه السلام إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء إن الله يحب فلان فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. Aniga oo ku hadlaaya magacii oo Ciddi Xaamud, waxaa rabaa inaan ugu mahadnaqo ehelka iyo qaraabada iyo communityda Soomaali guud ahaan oo Melbourne joogaan. Waad mahadsantihiin, waana garab qabateen, waana garab istaagteen. Jazaakum Allahu khayraa leeyahay.
I would like to start by saying thank you to each and every single one who has worked effortlessly to be part of this difficult moment with us. My family and I truly appreciate it and cannot thank you enough. My name is Najwa Muhammad Ali Hamoud and I'm his youngest daughter. It was an honor to be a part of something that is incredible for my father. It lets me know that his hard work and dedication throughout his life was not gone without notice. I know my father doesn't need introduction, but he was a man full of knowledge and wisdom. He was strong and courageous. He taught me so many lessons that I have kept and will keep with me for a lifetime, inshallah. He did so many amazing things in his life, and I'm truly proud of him and to have been able to call him my father. May Allah forgive my father for his shortcomings and bless and magnify his good deeds. Ameen.
May Allah make his hereafter a peaceful and smooth road to Jannat al-Firdaus. Ameen. May his grave be a silky bed full of all the sweet things he's done. Ameen. And may Allah give us the strength and ability to move forward and make our father proud. Ameen.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Leyla Maxamed Cali Xaamuud. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed sida sharafta badan leh ay noo garab qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Aabbana insha Allah Ilaah u naxariista, Jannatilfardowsi Ilaah ka waraabiya. Dhammaan waa mahadsantihiin.